Munaasibadan uu xilka kula wareegayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee uu xilkii kala wareegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ayaa waxay ka qabsoontay xarunta hay-addaasi, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada guddoomiye ku-xigeen, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada iyo shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada. Xamse Suldaan Aadan, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa ugu horreyn halkaasi ereye sogotinaya soo dhaweyna ka jeediyey.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub, runtii Cabdiwaasac aad iyo aad baan usii sagootiyeynaa. Wuxuu ahaa walaal qaaliya oo runtii institutionkana ku qaaliya. Cabdiwaasac runtii waa nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Insha Allah muddadii aan wada shaqaynayna wanaag iyo akhlaaq wanaag ayuu runtii ku sifoobay. Waxaan leenahay Cabdiwaasac, insha Allahu meel ka sarraysaan kuu rajaynaynaa. Cabdiwaasac dee dhalinyar badan buu soo saaraa inta badan, waana nin runtii ardaydiisii baa fadhida meesha oo guddoomiyaheenu ka mid yahay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Tusaale fiicanna ah Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaheena cusub. Guddoomiye ku-xigeenkeena cusubna waan soo dhaweyneynaa runtii, oo weji furan iyo kalsamaan baan kusoo dhaweyneynaa. Insha Allahu guddoomiye ku-xigeen waa kula shaqaynaynaa, tiimkuna waa kula shaqaynayaan. Shaqaalu waa shaqaalo fiican oo aad iyo aad u qiimo badan, waa dad aqoon-yahana ah, waa dad cilmi ku yimid meesha runtii.
Cabdiwaasac Yuusuf Allamagan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, iyo mudane Xamse Cabdi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Si milgo iyo sharaf iyo cizi leh ayaan xilka ugu wareejinayaa mudane guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Xamse Cabdi Ibraahim. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inuu dhammaantiin Ilaahay xilkaas uu inagu asturo hay-addana. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa inay hay-adda ugu ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xilkaa aad iga qaaday, sababtoo ah xilka qaadistu waa qorisku dhiib, maalinba ninkii loo igmado ayaa mataqaanaa xilka qabta. Aadna waan ugu faraxsanahay, walaaladayna waan soo dhaweynayaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinku soo biiray tiimkiinana aan ka mid noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo dadka wada shaqayn doona. Marka aynu wada shaqaynana waxaynu u baahan nahay inaynu ku wada shaqayno niyad sami iyo jawi wanaagsan si shaqadeennu ay u muuqato. Shaqada, maxaan ku idhahdaa, maanta aniga iyo guddoomiye Mukhtaar madaxweyne noo egmaday ee horena aa qaranka ugu hayseen waa arrin aada iyo aada iyo aada u muhiima oo nolosheenna taabanaya, nolosha ubadkeenna taabanaya, nolosha aayaheenna iyo masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna taabanaya. Waa ilaalinta iyo hubinta anfaaciga aynu cunayno, waa ogaalka iyo aragtida aynu ka qaadanayno agabka aynu isticmaalayno. Waxa weeyaan waa wax nolosheenna runtii si walba ugu soo noqnoqonaya. Marka waxaynu u baahan nahay arrinkaa in, maxaan ku idhahdaay, mas-uuliyad dheeraada dhammaanteen haddii Ilaahay ka dhigo aynu iska saarno. Hore qaranka waa wadeen, annaguna haddii Ilaahay ka dhigo waxaan idinku soo kordhin doonaa dardar cusub, hal abuur cusub iyo aragti cusub oo daaranun, maxaan ku idhahdaay, in aanu dogob kale sii saarno ama aanu hore uga sii soconno halkii lasoo gaadhsiiyey.
Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya.
Cabdiwaasac waxaan leeyahay sidaa wanaagsan runtii eed u hadashay, waxaan kaa rajeynaynaa inaan sidii usii wada shaqayn doono. Waanan kuu ducaynayaa, waanan kusii baarigaya walaal, insha Allah ma kala maqnin. Guddoomiye ku-xigeenka cusub Xamse Cabdi Ibraahim waxaan leeyahay Xamse, soo dhowo walaal. Mas-uuliyad bayna saaran labadeennaba iyo commissionka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan qof kastaba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddayna saaran way ka culus tahay mas-uuliyadaha kale. 9 sano ayaan runtii anuu agaasimo guud ahaa, afar wasaaradoodna waan soo maray, laakiin waxaad moodaa maanta xilkan inuu igaga culus yahay oo igaga cabsi badan yahay, waayo waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay dhammaan shacbiga Somaliland, cunadoodii iyo dawadii labadii ugu muhiimsanaa iyo agabkoodii kale inaan u eego oon u hubiyo in ay tahay hawl Caafimaad qabta oo bad qabta oo aanay qofna waxba ku noqonayn. Marka mas-uuliyadda culuseena saaran, insha Allah waxaan rajeynaya inaan kasoo bixi doono.
Gabagabadiina guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, waxa uu si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-addaasi iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore.